Gabadhaa bikirkeed guursatay, yaa markaad guursatay maxay ahayd gabadhaasi? Bikir. Maxaan xukumaynaa inay tahay bikir? Cindaha bukuuratuha, qaacida kaloo socotay aad ugu jirtaa. Marka waxaan odhanaynaa gabadhaasi waa bikir. Waa naagtu bikir maahayn, lagaa dhegeysan maayo. Gabadhu waa bikir. Guur muu hormaray? May, uma hormarin. Okay, iyaga dee shucuubta qaarkood mara cad bay hoos dhigaan oo habeenka arooska wax la sameeya mogta ya, taasi waa dhaqan, diin maaha. Laakiin gabadhu waa bikir, waxay bikir ku tahay ta kale cilmiyan. Imika waxaa la ogaaday, waxaa la dhahdaa bukuurada maxaa dhahdaa in bikirka dumarka Ilaah ku abuuray, waxaa la dhahdaa qaar dumarka maba laba, waa origin Ilaahay ba kuma abuuray. Qaarna markay isboorka ciyaarayaan buu qarxaaba. Dumarka isboor ciyaara Soomaaliya waxay dhigtaan yaa iskuulle dhigtaan, isboor baa la ciyaarsiiyaa, dabaal bay kalaan, buuray koraan, dhiig baa ka iman. Waxay moodi dhiiggii maxaa dhahdaa xaydkii dhiigga ka socda waa dhiiggii bikirka. Hadhow wiil baa guursan wadaada, habeenka ugu hore markuu meesha arko oranaya cayaab waar waa tani waa lay dhacayey, waa ishidaartayey, laga baxaysa. Adee laguma shidaarinayo, dejinin, gabadhu waxbaa ku dhacay, waad garatay maaha? Marka yuxkam bibaqaa'ihi, gabadha ina bikirta maana ku xukumaynaa. Wax khilaafo arrintaa baabin karaya ma jiro. Mushkilad bay sameeyaan dalalka Carabta oo kale dhaqanadu, markay gabadha bikirku uu ka xumaado, dhakhtar bay u tagaan, lacag bay siiyaan, bikir sinaaciya ayuu u sameeyaa. Lianno habeenka carooska dhulka Carabta islaanta gabadha dhashay aqalka kama socoto, way fadhidaa, halkaasay fadhini. Waa shuqlu shuqul weeyaan. Ninkaasi marka uu shaqeeyo, hooyadiina maqsin kale ku jirtaa. Isaga waa inuu isagoo baashiyo saaya waa inuu soo saaro. Islaantii gabadha dhashay way mushcaradii markaa ya hadday laakiin uu soo saari waayo isagoo dhiig leh, isaga tii dhashaa odhanaysa dalliqha fur, halkan baa laisla joogaa. Marka waxaas baa jira qadiyad waxay fuqaadu bukuurada ugu meeraystaan. Dil baa ka dhaca ficlan.
Waalidkii gabadha dhalay inuu dilo waaba ceebaysay.
Gabadha yara dila dhici kartaa Urdun oo kale iyo wadanada yani qaarkood. Waxa dhahdo alqatlu bisharaf, alqatlu bisharaf. Walidaalika qaanuunka Urdun uu ku qoran yahay: idaa qatala arajulu zawjatahu aw bintahu qatla sharafin, hadduu ku jiro xaaskiisa amba islaantiisa amba gabadhiisa hadduu dilo sharaf, lama dilaya isaga, dembi male, dembi male. Islaantii unbaa usoo gasho, waxaad aragtoon iyadoo maalan dee mutalabisatan bijariimati zina, iyadoo zina ku jirta, faqataltahu, faqataltaha waqataltahu, labadii waad raacisay sharaf, lagama hadli karo waxaas. Haddii sida qaanuunka Urdun lagu qori waayana, wadanka Urdun baabi. Iminkaa la hadal hayaa, war waxaan ka tago qof bini aadan waya dembi, laakiin dowladdu hadday ku qori weydo, wadankaa baabaayaba, waxa laga hadli kara maaha. Ya islaantii la oran jiray Albright, Albright soo ma garanaysiin? Dhan waa diin, waa ka fiican, dhanna waa dhaqan ziyaada, moogtahay. Waxay tiri Carabta markii dagaalku ka dhacay Ciraaq aan gallay, kelmadda aan ka naxay waxay alcirdu, hada cirdunaa, kelimatu alcird maba garanay bay tiri. Iyagoo way ka tagay, waxaan idhi sharafkeega. Okay, ninka naagtiisa dad inaad taabsatid maadaad saa u eegtid oo ku dili Carabku. Marka ka waran markay faraha lala galinaya, aqladii la soo galay ee la taataabtay, jihaadkay wada galeen, waxay dhahdeen waa dagaalamayna rag Carabtii, lianna hada cirduna. Kelimatu alcirdi waxay ku qortay mudakaraadkeyga, kelimatu alcirdi waxaan maqlay markii ugu horreysayba ayay ku maqlay dagaalkii Ciraaq bay tiri. Soo taana jaahilid maaha, cirdigu soo wax bitaa marka waa iyagu way ka tageen dee cirdiga, iyagu cirdi kale ku nool yihiin, iyagu waxay ku nool yihiin xorriyad iyo liberté bay iska nool yihiin. Ya mid baa beriga dhulkan la yimid, muslimiintu war yimaadeen, nin Masri ahaa, sheekh ahaa, caalim weyn ahaa, yaa ilmihiisa Maraykanka buu joogayo, habeenunbuu soo rawaxay, gabadhiisii curadda ahayd oo inan wadata. Asalaamu calaykum. Alayhi salaam. Maxaan aabban buu ka yidhi, aabo 19 jir baan gaadho de, waa saaxiibkii, waan ku barayaa. Odaygii madax wadnihiisii lagu hay tageen, waa imaam miskiin. Ilaahay naga haye subxana watacaala. Wuu naxay markii miskiidkii wuu qabto dee si warisku yahay, gabadh dheereed naagnaagin bay ku dhifatay. Wadaadkii yaraa dhab baa la qaaday, iyo kiima laga qaaday.
Iyadaasi markii dambe aabbahay way saamaxday, waa la soo ceshay. Wadaadkii madaxii baa qarxay. Ya wax dee isaguna tarbiyad baa laga maqlin. Uu fikiro, wuxuu maxaa samaysaa? Maxaa samaysaa? Ciyaalkii buu la heshiiyey, gabadhii buu la heshiiyey, habeen kasta keen buu yidhi saaxiibka jiibhu kula leyla. Wuxuu wada wada wadaba maalin buu ka yidhi Masar baan tagaynaayo waan yara baxaynaa buu yidhi. Masar markay tageen waxaa la sheegay diyaaradda markaa uga dhacaysay ilaa gacanta cunaysay gabadha yarada diyaarad buu halkaa kaga dhiftay feedh, dhulkay ku dhacday dam. Kuwii booliiskii baa ku soo orday masaaridii, maxaa samaynaysaa? Wuu uga sheekeeyeen, way la dileen. Waa cirdi baa dhaaba waar ka joogsaday, ma way khaldantay, waa toobad keena ma jirto, way la garaaceen, isaguna ku neefsanaya ma garan. Marka waa choc de civilisation weeyaan. Maxaa iska hor imanaya? Ya waa sidaan waa culturekii. Laakiin in la diliyo waxaas ma aha, waa in caqli lagu dhaqmo. Afghanistaaniintu way dilaan.
Cilmiga malahayn markaa wadaad.
Maya, cilmiga waxaa ku xogweynaanaya damiirkii, qariisadii iyo damiirka ku xogweynaanaya. Wax caadiya maaha dee inaa la wadaado gabadhaada ku tiraado hooyo abba kani waa xaggan laga galato agtaada.
Kululaan laakiin dee.
Wax caadiya maaha, laakiin Ilaahay kaa bixiyo. Ilaahay naguma imtixaamo, Ilaah nagu imtixaamin yaa rab alcaalamiin, Ilaahay naguma imtixaamo. Ya maskaxiyan ma aniga maxaa idhaahdaa, ma ogtahay mar dhowdo shir aan kala qayb galay dhalinyarada oo dadka muslimiinta ee Toronto, arrinta ciyaalka aada looga sheekeeyey. Dadkeena waa ima wa ima dadku inay fiicnaadaan amba inay xumaadaan, ima ima. Waxaan ku yidhi waaqiciyin saan u noqono, waxa Ilaahay ku siiyey 5, 4, 3, 10, maskaxiyan isku diyaari in laba xumaan karto, saddex. Hadduu horan 100% ciyaalku inay fiicnaadaan wax dhici kara maaha. Waa inay iskoolka wada ay barnoodaan, waa inay diinta wada dee maaha dee sunni Ilaahay meeshaa joogtida maaha. Adigu juhdigaaga ugu badan bixi, laakiin ku talagal ya 70, 60 ya inaad gaadhid. Marka inay qaar dhacaan, qaar badana badbaadisid, laakiin kulli waan wada badbaadini waa yaro wareere. Ya gabdhaan muxaadaro u sameynayey, saan muxaadaradii ugu sameynayay hablihii u waday iyaan galay waxyaalada dhulkan iga bira ka mid tahay. Anagu Jabuuti waa iska furnay ama Afrika dee waa sheegin oo diinta moogtahay ilaa dhulka waa inaad dadka ilaalisid. Anagoo haleenoo gabadh halkaa fadhida baa tiri naga daa sheekh, maxaa dhacay un baa gabadhi maxaan ku dhacay si kale. Wadaadkii garab fadhiya ay tuujiyey gabadhani sideed buu nini kaga tagay, sideeddii saddex baa ku jirta xabsiga. Mashaakilkan ka sheekeynayo yaa haystaba raggani waa inay waajibka ka soo baxaan, waa inay dumarka joogaan, waa inay qalada la fadhiyaan, waa inay dumarka maaweeliyaan baa idho maaweeladii ma haystaba, naga daa bay tiri, naga daaba. Marka problemyada waa dhulkan la socda. Markaa dumarka maaragtay ag fadhiya in badan yacni oo la jooga oo garab jooga oo hor jooga oo ka dambeeya, markaabay dumarka dumar inuu noqonayaan. Haddii kaleetase balaaya ka soo baxaysa meeshan. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacaala. Okay, هذه ما ثبت معنى القاعدة. أوكي، وقت في عمان سنام قاعدة كده منه. هذه المادة مادة تاني مادة تاني قاعدة ما هو مادة ومادة كقرن xeerkii wadankii dowladdii Cusmaaniyada islaamku shaqeynaysa. Marka tanay hoos imanaysaa, qaacidadan hoos imanaysaa. Marka waa maado min qabiili alcamali bilistisxaab, waxay ka mid tahay waxa istisxaabka lagu shaqeeyo. Tii aan ka shaqeynay istisxaabkii bay ka mid tahay qaacidadan. Fahiya muttaxidatun maca almaada. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, saas mid maaha. Wixii waqti dhacay ee saabit noqday waxaa la xukumi in laga guurin, sida bakaarada sheegay kama guurino hadduuna daliil jirin laga guursiinaya. Okay, وعلى هذا sidaa daraaddeed bu sheekhu yidhi faidaa sabata haddii ay sugnaato bizamaanin waqti mulku shayin liwaaxidin, inuu qofi waxaa leeyahay, qof baa waxaan leh gurigan, beertan, faraskan, dameerkan, gaadhigan, yaa wixii dhan mulku qof baa leh, waaxid baa leh, yuxkamu waa la xukumi bibaqaa'i lmulki lahu, inuu mulkigiisa qofkaasi leeyahay, wax ka guursinaya ma jiro. Maa lam yuujad haddii la helin man yuziiluhu, waxaa ka kaxaynaya hadduuna jirin, oo inuu iibiyey, inuu hibo ku bixiyey, maya inuu dhintay oo dhaxal noqday, waa in wax cad waa in la helo wixii mulkigu ku wareegay waa inuu jirto.
Wa hadihi alcibaara, cibaaradaasi, waradat, waxay ku soo aroortay, fi aakhiri Alqaacida, qaacidadii imika alatii naxnu bisadii sharxi aan sharxaynay ayay culummadu ku soo ururiyaan. Marka furuucdii qaacidadan eega iyo tadbiiqaadkeegi. Low sabata, hadday sugnaato, waa alif, ana shaksan, qof ruux, malaka, wuxuu mulkiyey, shay-an shay, bilirsi, dhaxal buu ku helay, aw bishiraa, amba u iibsaday, aw biayi sababin sharciyin, sabab sharciyo waxa lagu mulkiyu ku mulkiyey, asbaab mulkiya iyuu ku helay, fa ina dalika shay, shaygaasi wuxuu ahaanayaa, yabqaa mulkan lahu, shayga ayaa leh, isagaa iska leh. Walaa yuqaalu, lama oran karo intuu iska yimaadoon, yuxtamalu, inahu yuxtamalu, waxaa dhici karta, ana maalikahu, ninkii lahaay ee mulkinayay, qad akhrajahu, inuu bixiyey, can mulkihi, mulkigiisa, bibaycin uu iibshay, aw hibatin, amba hiba uu ku bixiyey. Okay, qof hadduu saa idhahdo, maan aqbalan hadalkiisaas? Aqbalan. Walaakin hase ahaatee, low sabata, hadday sugnaato, annahu akhraja can mulkihi, inuu mulkiisa ka baxay, fayakuunu qad wujida xiinaidin, markaa waxaa suurtagala in la helay daliilun, daliil, calaa zawaali mulkihi, inuu qofkaasi waxaa ka baxay. Matalan waxaa la keenay waraaqad inuu hebel aqalkaa iibshay markii dhaxalka la qaybinayay, laakiin ciyaalka waxa u qornaa un guriga inuu aabahood leeyahay. Dee markii ay soo ururiyeen guryihii soo ururseen maxkamadda keeneen un buu nimid, war guriga shaqo kuma leedihiin, maxaa yeele waa kan dee waraaqadan aabihiin iga iibshaahid iyo kan. Marka maxaa u qoran? Inuu aabahood leeyahay. Hada huwa alaslu. Laakiin waraaqadii maxay caddaysay? Inuu aabahood iibshay. Daliil baa marka la hayaa. Falaa yuxkamu, markaa la xukumi maayo, bibaqaa'i lmulki lahu, inuu aqalka mulkigiisa yahay, bal yuxkamu, waxaa la xukumi, bizawaalihi, inuu mulkigaasi wareegaadeeto yaa la xukumi doona. Ba min tadbiiqaati hadi Alqaacida waxaa ka mid ah maa jaa fi lmaada, maadada waxaa ku yimiday 1694 min majalati alaxkaam alcadliya, xaysu jaa fiiha, waxaa ku yimid: ida dacaa, hadduu waaxidu mid sheegto, daynan, dayn, cala tarikati, nin baa dhintay ama gabadh baa dhimatay, ruux baa dhintay, waxaa lagu sheegtay deyn baa lagu sheegtay tarikadii, war tarikadan la qaybinayo deyn baan ku leenahay baa ladhi. Nin baa deyn baan ku leenahay u yimid markii dhaxalka la qaybinayo. Wa shahida, way fureen, ashuhuudu, maragiina, biana lilmudaci fii dimmati almeyit, ninkaa mudacigii meydka qoortiisa wuxuu ku lahaa qadra maddaca, inta uu sheegtay ee min adeyni, deyna uu lahaa. Marag baa yimid, maraggii maxay sheegeen? Deynkaas inuu jiro. Kafaa, kafaa, bay ku filantay, khalaas. Okay, walaa xaajata, uma baahnana, ila tasriixi bikownihi, in la idhaahdo waxaa loo baahan yahay, baaqiyan fii dimatihi ilaa mamaatihi. Waa qaacidadii maa lam yaqum daliilu calaa khilaafihi. Maxaa yimiday? Daliil baa yimiday, daliil baa yimiday, soo maaha? Daliilku waa maxay? Waa maragii. Shahida shuhuud waa daliilkii weyn. Okay, dalika maxaa yeelay liana dayna baalkaaga waa cajiibe, mid ooyaa ku qabate. Dalika liana dayna, daynku, saara, muxuu noqday? Daynku muxuu ahaa? Saara mutayaqanan, daynku inuu jiro muxuu noqday? Mutayaqan, wax lagu kalsoon yahay, fii dimati almeyit, maragga haddii ka dhigay. Faidaa shaka, haddii laga shakiyo, fii baqaa'ihi aw cadamihi, haddii la shakiyo war uu jira deynka iyo ma jiro, falyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta kuma zuulayso shaki. Marag baaba jire, rag maragoo la aaminsan yahay yimid. Waliana dayna, deynkina, xaysu sabata, uu sugmay, fii dimati almeyit, laa yuxkamu, la xukumayo, bizawaalihi, inuuna jirin, maa lam yusbit zawaalu sharcan, haddii una jiri waayo wax ka qaada oo meeshiisa hore ku celiya. Lianna maa sabata bizamaanin, deynkiibaa waqti buu isagu sugnaaday. Deynku muxuu sugnaaday? Waqti buu sugnaaday. Yuxkamu, waa la xukumi, bibaqaa'ihi, inuu jiro, maa lam yaqum addaliil, hadduu daliil kici waayo ama yuujad jiri waayo, calaa khilaafihi, khilaafkiisa. Okay, shay mu dhahday ay xaba soo shuba, tanaan ka yarad wageynaa ama ka isoo diri haa xaaji uu keenay.
Sheekh Bashiir, qaacidadani istisxaabkii ahayd dafci buu noqonayaa.
Ay.
Sidee la isku waafajin?
Iyo
Istisxaabka waxaa ku jirtay hadduuna sheegto inuu deyntii bixiyey, ninkii kalena uu sheegto layma siin, waxaa la aqbali kan waan bixiyey leanna waa dafci.
Dafci ah.
Iskaga difaacaya. Tanna cagsigeedii bay sheegaysaa.
Tani marag waxa ka saaray waa shuhuudda.
Shuruuddaa ka saar.
Marag baa jira bas, hadday marag jirin waxay noqon lahayd tii hore kusoo noqon lahayd.
Qaacida kusoo noqon sax weeyaan, waa mulaaxada jayid Sheekh da soo moogta. Okay ikhwaani, alaslu qaacida ma qadanaa tan ugu dambaysa waa muhiim qaacidadani. Alaslu waxa asala fi sifaati tilmaamaha sifooyinka alcaaridati soo dariya alcadam, waxba kama jiraan. Haddii sifo aan hore u jirin ay imato, waxaa laga soo qaaday inaynan jirin. Marka halkaasaan u gallo, sifaatku waa labo ama umuurtu waa labo. Sifaat waxaa jira shayga la socda oo shaygan iyo waxaan ima kala hadhaan, sidii gabadha sheeganaysa. Gabadh waxa weeyaan waxaa la socda bikir, jaariyada maxaa la socda? Gabadh maxaa la socota markaa jaariya bikir. Gabadh iyo bikir ma kala hadhaan haddayna guursan weyaan, haddii guuruhu marin. Hada huwa alaslu. Markaa leenahay hada huwa alaslu waa cindana hadda la socda. Iminka adduunka la nool yahay maaha asaltaasi. Ya ayaan dhow diraasan akhriyey, 8%, 7% waxay soo sarakaceen Maraykanka. Alxamdulillah, Maraykanka way soo sarakaceen dumarka aan hore u arag guur ilaa ay guursanayaan. Maraykanka way fiican iminka, toddobay gaadheen iyo shan iyo lix iyo socdaan, lianna waxaa jira ururo diiniya oo sida muslimiinta u fikira oo protestant ka mid ah, oo uu ka mid yahay ninkii hore muxuu ahaa, nin marisa sharaxay madaxweynaha waaye, muxuu ahaa ya ninkaas raggaas yaa ka mid ah. Xataa xaafadooga telefisyoona ma yaalaan ya orthodox mutasarifiin weyn. Kuwaasi hablahoogu way soo badanayaan. Waxaa jira iyo hablo kaloo ku ta'asuro ku leh ilaa la i guursado alaabteeda lama arkay. Cajaa'ib, kuwaas waa ka yar kuwaanu. Marka inamadiina waxay la baxeen iyaguna bikir. Marka waa la weydiiyey Maraykanka, agaabay gaadheen. Laakiin meelaha aan iyadu aanan waxaa ka jirin saqaafadaasi, meeshana ka mid ah Canada iyo Skandinaviga iyo Faransiiska iyo Belgiga iyo wixii muslim ahayn, waa 12 jir, 13 jir ayaa lagu bilaabaa. Su-aal marka la weydiiye la dhahdo qof gabadhu tiraahdo 17 jir saaxiib melihi hadday tirahdo way bugtaa. Waxaa loo dirayaa dhakhtarka psychological, waa lasoo daweynaya. Saaxiib melihid may oo anigi niiga sheekeynin mar dhowd buu dhintay, Ilaahu naxariisto. Nin cajiib u ahaa ninkaan, magaciisa in la barto wuu fiican yahay ninkaasi. Waxaa garanayaa reer Etoobiya, yaa garanaya reer Soomaaliya. Mu waxay Maxamed waa nin fog gale, Khadar buu garanayaa. Waxaa la oran jiray Cali Muuse, kubadda ciyaari jiray. Wuxuu ka ciyaaray Etoobiya, wuxuu ka ciyaaray Jabuuti, wuxuu ka ciyaaray Soomaaliya, intaba wuxuu ka ciyaaray qaranka national keepka, saddexda wadan ba uu ka ciyaaray ninkaasi. Markii dambena Yaman buu ka noqday macalinka kubadda oo koox Xadramood waxa buu ahaa kii xoog weyn. Markii dambena uu soo laamay oo beer aabihii uu ku lahaa Dirdha buu ka noqday iyo dib mar dhow buu dhintay. Nin taqi u ahaa, ahlullahi, waa macallin buu aniga yaraantii markaa yaraa. Ninka Cali Muuse la yidhaahdo markii uu Etoobiya ka tagay dagaalkii hortiyar samankii, Jabuuti wuu yimiday, kubaddu ka ciyaaray, uu ka tagay, Xamar buu tagay. Xamar markii yaradba Wagad baa loo jira, koox maaragtay Wagad la oran jiray buu yuu ciyaaray. Lambarka 5-ka iyo lambarka 10-ka labadaba ka ciyaari karayay, weerarkan uu ka ciyaari karayay. Wuxuu ahaa cajiib, orodkana wuxuu ahaa rag adduunka war badan. Ninkaasi isagoo saa u jooga wuu xanuustay, dhabarka yar xanuustay. Dhakhtar Ruush u tagay. Ani isagaa ii sheegay, Ilaah u naxariisto. Dhakhtarkii Ruushku wuxuu ka yidhi, "Saaxiibad ma leedahay?" "May," buu ka yidhi. "Weligaa maaragtay gabadh?" "May," buu yidhi. "Oo mise jir baa tahay?" "30 baa nahay." "Seed gabadh 30 jir adigu ah?" "Akhaaf min rabbi alcaalamiin," buu ka yidhi. Ruushku mu fahmay akhaaf min rabbi alcaalamiin. Wuxuu u qoray naag la saaxiib. Wuxuu u qoray naag, dawadaadu waa naag la saaxiib. Wuxuu ku oran lahaa guurso ma hadday xitaa xal tahay dee gabadh guurso ku oran lahaa, laakiin isaga wuxuu qoray naag aad iyo caqliya yani. Marka ilmaha yar xagga jooga 30 baa 70 jir baa la doonaya inuu suuqa galo. Okay, alaslu fi lumuuri alcaarida maxaa odhan marka? Alcadam. Okay, alaslu haddii maaragtay alaslu fi lumuur fi sifaat alasliyana maxaa ka soo horjeeda? Caarid maxaa ka soo horjeeda? Asl. Gabadha waa bikr. Maxaa markaa aan ka soo qaadana? Gabadha aan weli la guursan inay leedahay bikirkii, alwujuud waa wujuud, bikr bay leedahay. Okay, sifaatku markaa maxay u kala baxaan baa odhanay?
Wax caarida iyo wax asala, soo saas maaha? Okay, qofka bini aadamka ilka muu leeyahay mise male? Ma asal mise waa caarid? Ilku waa asal weeyaan. Oday ilkala iqanin hadduu qofku la yimaado, waxaa maxkamaddu fadhidaa, odaygan uu iqaninay, kee ku qaninay? Kana iqaninay. Asalka wuxuu hadda ninka ilka lagu qaninaa qofka, laakiin hada laysa lahu ilko. Waad garatee ma ya? Okay. Weliba ragga jaadka cuna, ragga jaadka cuna uu u adkaadaa ina ma khatar. Ina baa jiraan saaxiib ahayn dhalinyaradii, wuxuu ku nool yahay waddan Norway dhahdo imika, leer xaafad dhahdo geli jiray, kubaddan wada ciyaari jirnay. Uu socday, wuxuu socday 78-dii sanad dabadii meeshaa buu tagay. Waxaan arkay 2000 iyo moordin sagaalkii sideedii min markii laa markaa uu iloobay, ma garanayo ninkaasi. Markaa berigaana uu yaraan uu barjin jiray, iminkana uu wadaa. Dhakhtarkuu tagay, ilkiisi baa la baadhay. Inta waa nii sheegaa, markii la baadhay dhakhtarku wuxuu ka yidhi da'daadu waa 250 jir. Meelaha da'da laga garta maxaa ka mid ah? Ilkaha intay shaqeeyeen baa la gartaa. Dee ilka sportiifa ka waran xaggan maaragtay, qofku markuu aad u barjiyo xaggan maxaa ka soo baxa? Miskil baa ka soo baxa. Ragga barjiya raa noqda maanta yani mushkilad ma leh, laakiin waxaan sheegayaa nacam waa ilkihii waa saa weyaan. Marka Khadar wuxuu sheegay caadi maaha yani, wuxuu leeyahay ciridku waad gacan karaa uu leeyahay, waa baalkaa uu la mid yahay. Ninkaa waxaa laga yidhi 250 jir baa tahay daadad ya. Okay, qaacidada tawdiixiga baan akrinaa, saacad way gaadhay. Asifatu alcaarida, sifada caaridka maxaa loo jeedaa? Tilmaamta kusoo dariday, kusoo biirtay een hore u jirin weyaan. Laa takuunu maaha mawjuudatu mid jirta maca alasal, asalka qofka lama socoto, waa gadaal bay ka imanaysaa. Bal xaadisatun, waxay dhacaysaa bacdahu, marka dambe. Maxaa ka mid ah? Karibxi fi sharikati almudaaraba, sharikadda mudaarabada la dhahdo, baayac macaash baa ku jira mise kuma jira la isku qabsanaya. Raggii banka islaamiga ka shaqeynaya madaxa isaa yidhahdeen, marta way garanayaan. Okay, marka waxaan u baahannahay mudaarabada inaan garanno. Fiqi waa mudaarabadu waa maxay? Mudaarabadu waxaa la yidhahdaa waa heshiis laba qof dhex mara ama laba daraf. Okay, midi waa rabbulmaal, muxuu hayaa? Xoolihii buu leeyahay. Midina waa qof shaqada ku fiican. Labadan ruux heshiis bay galayaan. Wuxuu leeyahay ninkii maalka lahaa, waxaan kuu dhiibay $50,000, inoogu shaqee, adiguna caqli iyo xikmad baad leedahay iyo raganimo ku shaqee. Macaashka kaa soo baxa shaqadaa la og yahayna waxaan ku leeyahay anigu intaa, adiguna waxaad ku leedahay intaa. Waa macluum dee, macluumoodu wax kale noqonaysa in la qoro. Ma ay fahamtay? Markaa iyadoo waxaa jirta iyadna la furano, war noo shaqee una way jirtaa iyadna, oo lacagtan noogu shaqo tag, waxba lagaama oran, oo ku shaqo tagtay, waa cala alamaan, taas waa la is aaminsan yahay. War waan shaqeeyo, waxaan keenay $2,000 macaasha bes, haye dee kunkaygiisa dadku ka qaado, inta kale sii wad, iyo in shuruud la qorto. Marka mudaarabadu maxaan odhanay? Waa sidaa kelmadda mudaaraba darabay ka imatay, ya yadribuuna fi lardi soomayn, dadka safar galaya, waidaa darabtum fi lardi yaa laga soo qaaday. Mudaarabadu waa shaqo, waa shaqo laga soo qaaday. Marka mudaarabadu waa nin lacagtii keenaya iyo nin juhdigii keenaya, macaashna waa inuu jiro.